Dunida yaydaan ku noqon maanta dabadeede. Milgihiinni waa.
Bal dariiqa uu soo marayo iyo meesha uu soo marayo, xigmadda uu ka faa'iidayo waa waxay tahay inuu dadkii dalka joogay, dhallinyaradii, soo barakiciyo oo uu waddamada ku soo shubo oo yidhahdo: "Halkaasaan soo maray, meeshaasaa la maraa, kaalaya mara." Isagiina Ilaahay baa dhulka la gooyey. Waa kan hadda wiilkan Soomaaliyeed kuma faraxsanin, laakiin waddo uu furay weeye oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan uu ku baabi'iyey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxaan idiin sheegay saacado kooban ka hor inay imaan doonaan ra'iisul wasaareyaashii. Dhug waa soo dhaceen. Xaaladda Muqdisho oo maanta aad iyo aad u qasan, dalkii waa laga soo gurmay. Wixii dhallinyaro ahayd oo Soomaaliya joogtay way soo qaxeen. Waxaa la odhan karaa 10% dhallinyaradii magafaa helay, waa soo wada baxeen, qurbahay soo wada galeen. Laakiin waa dad iyagu mindidii lagu birayn lahaa sita. Mid walba wuxuu wataa mindidii uu isku birayn lahaa oo cad waay. Maanta saxaafadda caalamka waxa haystaa waa iyaga, cid kale ma haysato. Wiil yar baa tusaale loo soo qaatay oo dalka Ingiriiska la yaab ka taagan. Waxa weeye dadkaas kulligood soo wada baxay oo tahriibka u soo baxay, nin walba mindidii uu isku dili lahaabuu wataa, waana iswada bireeyeen. Qaarna layf bayba la dhex taagan yihiin, iyagoon ilaa hadda damiir iyo garasho iyo caqli celiya iyo dad ehelah oo xataa u caqli celiya oo qurbaha uga soo horreeyey malaha aysan jirin, amaba waa jiraane waa dad aan labada dhagood waxba ka maqlayn. Waa dad loo qoray adduun iyo aakhiraba inay seegaan oo meeshan iyo qurbahan iyo Yurub iyo Maraykan ay ku leeleelaan, dad loogu talagalay inay yihiin baan u malaynaya. Wasiirkani wuxuu isku casilay basi bariiska dalkiisa oo qaaliyoobay bas. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah. Ninkan dhallinyarada ah waa ninka aad sawirkiisa arkaysaan. Wuxuu soo duubay meel kasta oo uu tahriib ku marayay, ilaa heer wuxuu gaaray walaalkiis oo Yurub meelo ka mida uga soo horreeyey inuu duubo oo yidhaahdo warwaykan. Laakiin maxaa ka raacay? Waa kan waxaa soo qaatay oo halkan day isagaa waxaan duubay, waa wuxuu gacantiisa ku duubay, wax kale ma aha. Waa kan waxaa soo qaatay channel ay leeyihiin Ingiriiska, weliba qeybta cunsuriga ah. Wejigiisi baa lasoo qaatay, sawirkiis baa lasoo qaatay, doonta markuu raacaya baa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay isagoo saf ku jira, isagoo meel walba uu soo maray. Qodobada ugu cajiibsan baa waxay yihiin, Yurub dadka marka ugu horeysa waa lagu weydiinayaa xaggee ka soo gashay, xaggee soo martay, xaggee soo martay. Marka lagu leeyahay, waxaa laga raadinayaa xeerka Geneva, wadamadii qaxootiyada saxiixay waddan ka mid ah inaad soo martay. Haddaad soo martay, diidmay indhaha kaa gelinayaan, dhash waxay ku dhahayaan kaasaa xaq ku leedahay, ku noqo, bax adooga alla cadaabi bay ku odhanayaan. Waxaan sheegayaa waa waxa ma aha waxaan anigu iska leeyahay, waa janaalkaasa hadda kaa sheegay. Laakiin tan dadkan social mediaha maanta jooga waxaad arkaysaa dad dhalinyara waxay ka soo gelaysaa live, waxay ka soo gelayaan Algeria, waxay ka soo gelayaan Libya, waxay ka soo gelayaan Talyaaniga, waxay ka soo gelayaan Spain, waxay ka soo gelayaan. Kiibaad arkaysaa oo haddana Jarmalka jooga live buu gelayaa, wuxuuba ka hadlayaaba meel intaasoo kun oo qof daawanayso buu ka hadlayaa, isagaa live soo gelaya, TikTok uu ka warramaya. Rag baa caan ah oo la yaqaanaa hadda la bartay, waxaana ku jira TikTokooda bilow ilaa dhammaad saxarihii ay soo mareen. Hadda halkanaan fadhinaa, waxaan ognahay DJ Dhuusaayo kii la dhihi jiray iyo guluub la mida inay waddada soo hayaan iyo rag dhallinyaro ah oo tiro badan, muxuu ahaa, socdaal iyo iyagayse soo duuba. Macnaha cid u dirsatay ma jiro nimankaa, laakiin waa caqabad Shalay waxay ahaayeenna waxay ku jirtaa ciwaankooda, maanta waxay yihiinna waxay ku jirtaa ciqaabto ciwaankooda. Qofku Soomaaliyuu ka yimina ma aha in sharci lagu siiyo. Sharciga qofka marka la siinayo shuruuduu leeyahay. Shuruudihii la siinayey ciwaankiisaasay ku wada jiraan, waa burinayaaba totally. Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, waa been. Waxa uu sheegayo oo dhan dalkii wuxuu ka sheegan lahaa waa finish. Dadku waxaas ay nimankani nolosha halkaa ugu jirta ma sheegaan wax ka duwan. Dadku waxooda waa qarsadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan maqli jiray koryo hoos. Aabow bay tiri ninkii anaa maanta maaragtay dhabay bay tiri, ma garanaysa. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Intuu saa u fiiriyo naxay, gabadhiisii baa ku tiri, ma ogtay? Markaasay tiri, kor baan kaga imi maandhay, kor halgaaga yimaada bay hoos, labadaba adaa wasan buy. Haatan mar walba aday kuu dhammaatay. Fartaa wax ku garanaysaan baa idinku sheegayaa. Dadka Gmailadoodii iyo Facebookyadoodii iyo TikTokyadoodii ay dalkii kaga ahaayeen wax la soo galay, tanta ku dhacday ninkanta ku dhacday waa xeer la ansixiyey. Saasaa mobaylka lagaaga qaadayaa, daba ilaa ka dacal baa lagaa shubanayaa. Hurrub, ma xiri kartid. Password baan ku xiray, ayeeyaan ku xiray, kuwii iyagaa dhalay, iyagaa dhalayba saasay u gelinayaan. Waxa ku jira oo dhan fuftadu ka dhalaya, macal ciwaankaagaa la dhex gelaya, la jabsanaya. Password baa kuugu xiran, laygama geli kara ciwaankayga. Waxaa adaa lagu dhahaa, inta la galo baa la jabsanaya. Xeerarka oo dhan baa la ansixiyey, Yurub oo dhan weeye iyo Maraykan waa ansixiyeen, sababtoo ah waxaa la ogaaday xog kasta oo shaqsigu leeyahay inay kan ku jirto. Ha khalaas, carruurtiina waxaa lagu cawreeyey kamera iskala wada daba joogaan, waad isduubayaan, ka qaad qaata, waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Wiilkaas hadda warbixintaas maanta uu halkaas soo dhigay, la soo dhigay oo nimankaas cunsuriga ay soo dhigeen, wax macnaha anigu aan sheegayo oo aniga keligay arkay maaha. Fiiri halkan, waxaan idin tusayaa ninkan dhallinyarada ah, waa nin ka hadlaya. Fiiri, aawey, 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 Saadiq, Saadiq.
Haddii aad tahay tahriibe soo tahriibay ama soo tahriibi rabo ama soo socda ama imaadaybo, fideoga adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaana rajaynayaa fideoga share inaad dhahdiin oo asxaabta dhan aad la wadaagtiin, Soomaali dhan qof kastaa taqaanid aa u dirtid, akoonkaana follow inaad soo dhahdiin. Labadan wiiloo walaalaha ah, midna dibadda ayuu hore u joogay, midna tahriib ayuu hadda kusoo galay. Kan tahriibka kusoo galay ayay sheekada qusaysaa. Soomaaliya ayuu kasoo tahriibay ilaa Ingiriisku ka imaanaya. Ninkan waxa uu sameeyey, waddan kasta uu soo marayay caddeyn ayuu ka reebayay. Hadduu dhul ku soo galay, hadduu bad ku soo galay iyo hadduu cir ka soo galayba, caddeyn ayuu duubayay, social mediana wuu soo dhigaya. Ingiriiska markuu imaado waxa uu soo qoray Ingiriiska ayaa imaaday, laakiinse question mark iyo wax noocaasuu saaray oo micnaheeda ay ka dhigan tahay kuma faraxsan Ingiriiska, inaan kasii tagana waan rabaa, meeshaan u socdana ma ogsooni. Ninka asagaa maanta waa la qabtay. Waxaana la soo saaray newska waddanka laga leeyahay ee dad xag jirra ay fadhiyaan oo la yidhaahdo GB News, micnaheeda laga soo gaabiyey Great Britain News laga soo gaabiyey. Kaas ayaa lagu jarjaray. Waxaa la taagan yahay raggan farxadda ka muuqato ma ahan walaalo mar hore kala maqnaa is arkay ma ahan. Farxadda ka muuqato waxay tahay annaga waxay noo arkaan, annaga nagu qoslaayaan, waxay noo arkaan dad micnaha la doqonsaday, wixii rabo laga samaystay. Ninkan waxaa la taagan yahay qaxootinimo kama muuqato, bini'aadanimona looma qaabili karo. Nin micnaha laag waxaa waaye asagaaba tugnimo sameynaya, asagaaba wax mataqaanaa qaldan asagaa sameynaya. Labada mid lagu qaabili kara ma ahan. Marka ayaga waxay go'aaminayaan mise ay rabaan waxay tahay in la celiyo, kuwa soo galayana la xiro. Hadda ninkaas waxay sameeyeen, dhalinyaradaas waxay sameeyeen waddo badan ayay xireen. Dhalinyaro badanoo waxaa arkaa social media micnaha like muxuu ahaatay fiidyo noocaana duduubayso soo dhigaysa meesha. War haduubina wax beri adinka caqabad idinku noqonaya. Waddan aad soo gashay si qaldan aad kusoo gashay, dembi inay tahay qof kasta waa ogsoon yahay. Adiga soo galaa xataa waa ogsoonta dembi inay tahay, oo sababtaa mama sheegaysidba sida aad kusoo gashay.
Waxaa la yaab leh marka kuwaaba live ku jira oo qabiilo ka hadlaya oo waxay ka hadlayaan deegaamadoodii shalay bayna yimaadeen, sharci ma haystaan, wadannadii safar bay ku jiraan. Liibiyuu joogaa, qabyaalad buu ka soo hadlayey, dad buu u danaaninayey, annaga reer hebela buu lahaa. Ilaahow imoti buu ku soo mooday, badduu soo maray, Sbain buu ka soo galay. Haddana markuu Sbain joogay live buu soo galay, qabiil buu maagayey, qabiilkiisuu faaninayay. Haddana wuxuu soo galay Jarmalka, waa kan Yurub buu ku dhex wareegaya, mid walba live buu ku jiraa, muuqaaluu ka duubay. Haahey, dadka noocaas ah baa hadda soo furtay.
Marka dadkaasay u baasbaxeen, keligood maaha waxay god ku rideen. Waxay god ku rideen qof kasta oo caqli leh oo garasho leh oo Soomaalinimo ay ku jirto oo waddankiisa dhibaato uga soo cararay bay masiibo geliyeen. Kuwii iyagu dheragtu haysay oo soo cararay oo wasiiradu dhaleen oo soo maray meeshana dhibaatadii waa kula jiraan. Qola kasta iyaguna waa ku jiraan, sababtoo ah waa waddo furantay. Bal dariiqa uu soo marayo iyo meesha uu soo marayo xigmadda uu ka faa'iidayo waa waxay tahay inuu dadkii dalka joogay, dhallinyaradii soo barakiciyo oo uu waddamada ku soo shubo oo yidhahdo halkaasaan soo maray, meeshaasaa la maraa, kaalaya mara. Isagiina Ilaahay baa dhulka la gooyey. Waa kan hadda wiilkan Soomaaliyeed kuma faraxsanin, laakiin waddo uu furay weeye oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan uu ku baabi'iyey. Hadafkaygu ma ahayn inaan ninkan intaa kasii hadlo, laakiin waxay iga tahay wacyigelin dhallinyarada Soomaaliyeed. War ka jooga meeshaan, waxa idinka soo horeeya waxa idinaan filanayn. Waayahay.
Midigta isqabsada oo hadeed meel u wada jeesta.
Ma aragtaan waxaa ka soo degay airportka Aadan Cadde ninkii la oran jiray ina Cabdirashiid, ninkii la oran jiray adigu laba ra'iisul wasaare oo hore, Khayre, waa iswataan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa baa meesha iiga muuqda, karkarka ahaa. Haahey, Jacfar ilaa dowladda mucaarad buuba ku ahaa. Hadda wuxuuna ahaa cajaa'ib, seeftu dadka qaar bay qaadaa, ma ogtahay? Wuxuu ahaa ninkii waagii soo fariistay madaxtooyada afkeeda, ninkii soo fariistay buu ahaa. Cajab, dowladda Soomaaliya xaaladeedu waa waxay maraysaa meel dhaka kala ah. Ninkan wasiirka ah, wasiirkan waa wasiir Jabaan ah, waa wasiirka beeraha adduunka. Wuxuu ku jiraa Chinaha, Hindiya iyo Jabaan, wadannada wax soo saarka bariiska ugu badan caalamka oo dhoofiya. Waxa uu marka ninkani isu casilay, wuxuu wax ka qaban waayey, maadaama uu wasiirka beeraha yahay, wuxuu wax ka qaban waayey dadkii Jabaanka ahaa oo bariiska ku qaaliyoobay. Waa ku qaaliyoobay, qaaliyowgaa dartiis wax ka qaban waayey. Sidaa daraaddeed waa iscasilay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu barnaamijkan waxbaa ka qaban waayey, fadeexad bay igu tahay in aan waddankaygii anoo jooga in dadkaygii bariiskii ay gadan kari waayaan, ceeb bay igu tahay oo uu ku qaaliyoobay." Hadda waa wax yar, waa dad dhaqaala haysta dadkaas. Wuxuu yidhi marka sidaa daraaddeed waa iska casilay jagada, khalaas, nin kale oo wax ka qabta ha loo doono, anigu wax waa ka qaban waaye. Cid cayrisay ma jirto, ra'iisul wasaare yiri bax ma jiro, madaxweyne hadduu yahay oo yiri ka tag ma jiro shaqadan, khalaas, isagaa fadeexad buu uga cararay. Maadaama wasaaradda gaashaandhigga dhibaato lagama sheegto, wasaaradda arrimaha gudaha dhib ma lahan, wasaaradda arrimaha dibadda waa qof fiican tahay, wasaaradihii oo dhan, wasiiradii waa wada okay. Beeraha maadaama wax soo saarkii dalka uu beriisku ka midka ahaa, isaguna uu wasiirka beeraha ahaa, wuxuu isu casilay fadeexadaas ku dhacday. Okay, innaga maalin waxaa la isbarbar dhigayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sawir qurux badan, sawir macnaha gabar iskoolkii aaday, waad wada garanaysaan sawirkaas, iyo iyadoo dib ugu soo laabatay gurigoodii oo dhulka yaalla, awalna saaka kasii labisatay, iyo Madaxweyne William Ruto oo filooyin dhaadheer, cimaarado aad u dhaadheer baa adduunka oo dhan baa soo wada qaatay. Isaguna ma garanaysaa Africa oo dhan, janaalada Africa ugu waaweyn baa soo qaatay. Iyo ma garanaysaa William Ruto oo cimaarada dhaadheer dadkii masaakiinta ahaa u dhisay oo ugu deeqaya. Midna guryihiibuu gatay, dhulkiibuu gatay oo lacag buu siistay iyo xilal iyo wuxuu ku bedeshay iyo raw kula saaxiibay. Dadka masaakiinta ana waa baabi'iyey. Marka nina wuxuu marayaa wasiir inuu iscasilo, nina dhulkiibuu gadanayaa, dadkiibuu gadanayaa, diintiibuu gadanaya, wax walbuu gadanaya. Baarlamaanka waa arkayseen maalin dhaweyd waxaa la rabay in la mariyo oo ilaa hadda baarlamaanku yaallaa. Naag wasiirada baa keentay oo keentay, ma garanaysaa, oo meesha keentay. Qodobada waxaa ka mid ahaa ilmuhu inuu xor u yahay diintiisa iyo macnaha dabcigiisa, inuu xor u yahay, dabcigaa la hormariyay, inuu dabcigiisa xor u yahay iyo diintiisa. Mataqaan waxay tahay ulajeedku? Macnaha inuu dabeecaddiisa xor u yahay, dabeecaddiisa inuu xor u yahay, inuu wiil noqon karo iyo inuu gabar noqon karo iyo inuu macnaha waa saas wey. Dad xataa xildhibaanada qaar baan fahansanayn.
Macnaha dabeecaddiisa inuu noqon karo, inuu gabar iska dhigi karo, inuu wiil dooran karo, inuu labadaba ku doono noqon karo, dabeecaddiisa, wixii dabeecaddiisa inuu xor u yahay kow, iyo diintiisa inuu Buudays noqon karo, inuu Kiristan noqon karo baarlamaanka. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa ah, walow uu joogo guddoomiye Ansax oo uu shalay hadal la yaab le ku yidhi xildhibaankii muxuu ahaa cajiibka ahaa, uu ku yidhi Daahir Amiin Jeesow, wuxuu yidhi: "Xildhibaane, adiga dhibaatada ku haystaa waxay tahay haddii xataa hal la sumeeyo lasoo qoro, hal la sumeeyo oo lagu dhiibo, waad coday, waxaad dhahaysaa ansax weeye baad oranaysaa, ma garanaysaa?" Inkastuu Ansax meesha fadhiyo, haddana qodob waxa ku jira dastuurka qaranka kumeelgaarka ah, waxaa ku jira qodob kasta oo diinta ka hor imaanaya, wax kasta inuusan sharci noqon karin. Wadamada caalamka lama geeyo, bal dalka masaakiintu ku nooshahay ee burburay ee bilaa dowladda ah ee aan waxba ka jirin, maxaa lagala doonayaa? Maxaa lagala doonayaa sharciyadiisa? Ilmihii waa bal marka la leeyahay diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo dastuurka may ka qaadaan derbiyada kuwa yaalla, kuwa derbiyada, kuwa waxaa soo qoraya oo lacagta ku bixinaya oo bajeedada ku bixinaya oo maaday wasiiradii haweenka soo maray oo dhan baa la dhex marsiiyey. Maryan miyay ahayd tii la oran jiray? Kulligood wasiir kasta waxaa la damcay la dhex marsiiyo. Maalmo dhexaasa waxaa sidan jirtay tan maxay ahayd tii Firimbi baa wadan jirtay maalmo dhowdi dhadhadhadhadha, markii lagu kacay waa dhigtay. Hadda tan kalaa keentay, si kale maalinba qaab hor leh baa loo soo dhigaya. Laakiin xildhibaanada qaar baraarugsan baa ku jira oo xataa culimada qaar la hoos dhigaya. Bal kuwa xeerkaas bajetka ku bixinaya oo balaayiinta doolar ku bixinaya, hadday caruur udanays ka tahay, may caruurta derbiyada taaltaal iskoolla u furaan? Caqliga saliimka ahi saasuu garan karaa. Laakiin waa dadaan cidna lahayn iyo dal aan cidi lahayn iyo dadaan cidi waardiyeyn iyo meel maalin dhaweyd waxaan arkaya kuwa sun meel bahal duuban oo sun ah lasoo xirxiray oo badda la dhex dhigay, intay soo caariday la soo baxayo, anaa furaya iyo ma furi kartid iyo carfur iyo wallaahi anaa soo qabsaday, ma anagaa soo qaadanay, shan baan ahayn isku reer markaan riixaynay, idin goormaa noo timaadeen, dhammaadkii baa noo way isku haystaan. Hadda waa sun nuclear, heerkaasaa la maraya. Waaya saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam aynu ku gebagabayno. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo website.